Idin leenahay kulli nafsin daa'iqat ilmowt, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Hadda waxa weeye dee wakaa idinkaa arkay, waxaa lagaga dhaansanaya inaanu xaq ku taagnayn, inuu miskiin miskiin dhala yahay, inuu waxa weeye laangaab uu ka dhex yahay Gadabuursiga. Waxaa lagaga dhaansanaya waa 11-kii baa lagaga dhaansanaya. Waa laba qof waxa wax soo diray. Faahiya beri wuxuu nooga sheekeyn jiray qolada keliya ee Gadabuursi wax dirta ee wax iska celisa waa Reer Nuur, waa birta xaajiga, waa waxaa halka waxa weeye halkaa wata, halkaa wey wankaygaa wata wey. Kanaad inaad erfaahiyo madaxa nooga qaaday maalimaanku lahayn war soo fariisi. Waa waxaa 10-ka iyo 11-ka lagaga dhaansanayo, waa waxaa 11-ka iyo 10-ka lagaga dhaansanayo ee lagu raaxaysanayo ee caydiisa weliba ka cararayna is dhegaysanaya. Waa Reer Nuur, waa sodohdii qaranka wey, waa waxa weeye dila lagu birbireeye wey, magta doontay wey. Sideed nin baa lagu bir. Horta Gadabuursiga reerka laga dilay ee waxa weeye dilkoogu bannaan yahay uu Isaaqu iska bannaystay waa nimankan wey, waa kan adeeradii wey, ma aarsaday wey. Horta dee dadka meytida ee dee gacanta xaqta daran dishay laguma digtaa hore loo yidhi, waana dembi. Dad masaakiinoo la laayay wax lagu qofka lagu qujequjeeyo maaha, laakiin waxaanu tusinaynaa nu u sheegaynaa war ma naf horta ma bixin kartaa? Qof ma kuu aaraya? Qof wax ma kaa celinaya? Nin ma kuu dhimanaya? Nin kuu dhinta ma leedahay? Qof kuu dhinto wax dila weli miyaad maqashay Gadabursi wax
Wareedha Faahiyo, hal daqiiqo ii dhiib.
Bal hanu hadlo 2 daqiiqo.
Bal oo dhextaalka sii isagu yaanu hadline, u hadal.
Laba daqiiqaan 2 daqiiqaan u hadli.
U hadal, u hadal.
2 daqiiqo maa, 2 daqiiqo maa, waa sikin baanu hadli, waa sikin. Wargeda buursiga qolka joogo, birti xaaji u gurmada. War ninka afka u fura, afkiina ku hadlaya birti xaaji adaliyaan, geda buursigii adaliyaanka ahaa, birti xaaji baa inii hadlaya. Laandheere reenuura meesha inii saaran inii hadlaya birti xaaji. Walaalayaal, hadda way isleegyihiin, way isleekaadeen wallah. Waa muud baad ku wada jiraysaan.
Horta Faahiyo, bay maqlaysaa? Hal daqiiqadaan hadle.
Waa iswada leegtihiin hadda.
Horta Meegani in adeeroo dhegeyso.
Waa iswada leegtihiin. Waa iswada leegtihiin hadda.
Dahaaye maanta dhan bay hadlay, hadalka waa ka dhammaaday. Nimanka anagu bayna falaqeyna qolalkeena jooga.
Laakiin waa iswada leegtihiin dee, waa iswada leegtihiin in adeer dee.
Ha hadlaan, afkaanu manaa haya dee. Markaa maxaa qaldan, Faahiyo? Afkaanu manaa haya, aan hadlay, dhegeyso. Hadday hadlayaan ha hadlaane.
Muud naga gal, war muud gal, muud gal, Gadabuurso, Gadabuursiyo.
Gadabuursow. Bal haya, hal daqaan leenay mudgal dee, mudgal abaa kuusi mudgal.
Kaa sarreeyaan in adeer, way kaa
Daqaan leenay mudgal.
Waanu kaa sarreynaa, muud.
sarreeyaan laandheere, way kaa sarreeyaan.
Deme war waanu ka sarreynaa, mudgal inaad qolkooga aanu yasnay aanu tegin. Sudacalow soo dhow, soo taagta. Gadabuursow waa reerka keliya.
Dhegeyso birta xaajiyow.
De maxaa qaldan?
Dhegeysaddex baa kuu sheegayaa, maxaa khaldan maaha. Hallo man, jooji saaxiib, wixii extra inaad ero kuma samayn karo wax been beena, wixii right unbaad iigu leedahay xaq aniga.
Faahi, maxaa iga galay? Kani soo ma fadhiin inaad kani mana fadhiin xaqa faahi Anu markii baan kuu sheegay.
Maya. Maya, adu waxaad leedahay xaq. Maya de Horta waa inaan wax saxaadee in adeer.
Maya, markii baan kuu sheegay inaan Cabdi Kari, anu markii baan ku dhaha shuruud baynu galaynaa.
Dee shuruudda waa kugu ogolahay, waxbaan saxaynaa
Kan imika war kani manacaaye, kani soo ciisaa maaha daa fadhiista xataa maxaa naga gala anaga?
Dee haay, waxbaan saxaynaa dee.
Haye, sax waaye, soo dhiib waaye, sax bal.
Waxbaan saxaynaa in adeere, muudgal billah caleyga. Geli buursi aniga hay wareerinina ilmadeereyaal, wixii saxa unbaad xaqi igu leedihiin. Ninkii mayga saarnaa waa kan haa, ilan waa inaan eegaa qiyaastii intaad kala horraysiin si aan wixii u ogaada moogti. Haadee waa kan, haadee ha haddaan ballaadhinayaa haddaad marka haddaad sarraysaa.
Faahiyo, nimankan horta falaawar bay isku diraan. Waa dhammaantood dad wada diri dhaba jooga wey. Meeshan baa laga qadeeyaa unbay barteen. Hadda odaygan yaree carabka wele majaajilistaha waa ninka saddexaad ee ciisaha ka qosliyey wey. Hadaba wal firseen adag halkan maanta dhan wuxuu ka hadlayaan waan fahmi lahaa. Weliba dumar cay iyo maxay cay iyo waxaasoo in adeerow buu waday waa afgarooc, laba hadalna iskuma toosin karo. Waa bahal iimaanla. Qolkaaga haddaan soo galo sidaan xamag ahayba waxa weye 90 kaba saas isugu dhejinaya. Kii Gadabuursiya hadla buu isku dhejinayaa. Hadday kan kalena waa ka darayan, waa reer Jabuuti. Waa wax baagiyaha iyo xalliga iyo nacnaca iyo cuntooyinka macmacaan badsaday weyn qoladan reer Jabuutiga. Hadeeg hadda wuxuu ku leeyahay dowlad baanahay, aabbaha iyo dowladdaba was. Hadeeg Xaafadaha aad degan tahayna bulaacadda uskaga ee kaneecada ka dhalata.
Halkan fadhi ma guskayagaad rabtaa? Maxaad kaloo awalba kaba caseeya ka hayn meel kaste. Waryaa, run baan kuu sheegaya, isku level maaha tolka dadkan aad na garab dhigayso iyo annagu isku title iyo isku nasab iyo isku mansabiyad ma nihinba. Meel kastuu joogo tolkaa waa la hayste. Anaa hadda runta kuu sheegay, meel kastuu tolkaa joogo waa kabaqaad, waa waxa weeye suuliyadu biyaha dhigaa, waa raggaa waxa weye u shaqaynaya dadka kale ee dowladaha samaysta. 35 sano ayaa waxa weeye Isaaq kugu dhaansanaya, wax uu Isaaq doonayo ayuu kugu qasbayaa. Halkanaad ka baroorataa 24 saacadood, rag iyo dumarba taa bakleynaysaa oo isaga dhigaysaa nin bele ah oo reer landheere ah oo wax diido oo wax dilo oo halkee iskaga dhigaysaa adeer? Khaamta u gashanaysaa. Annagu noo suuro kumaa naa oran, naga sheekee kumaa naa oran. Tolkaa baynu duqeynaynaa, masaakiinta masaakiintu dhashay ee Boorama iska dhex fafadhida ee wixii la doono laga yeelayo.
Waa minyaradii qarniga, waa minyaradii waxa weeye qaranka Somaliland minyaradiisii. Gelinka horena wuu hurdaa, gelinka dambena wuu soo jeedaa, wuxuu qabtana lama garanayo. Waa minyaradii Cabdiraxmaan Ciro adeerkii ruma arabakiduu ku qadeeyaa, ku quraacdaa, ku cashayaa, bahal fidsan la yidhahdana wuu cunaa. Inaadeer kani wax lala hadlaba maba ahaba. Waxa ugu liita waxa meeshaa jooga waa ninkan birta xaaje la yidhahdo. Dad ma aha, duunyo ma aha, dugaag ma aha, wax allaaliya wuxuu yahay lama garanayo. Booramana timuhu ku jari jiray, Booramana timuhu ku goyn jiray.
Bal mudgal, mudgala, mudgala ooska wada hadal. Hadda anay koobiyeynayaan, intaan ku hadlay unbay kaga daba hadlayaan, anaynay wada koobiyeynayaan. Waa kuwa ooska wada cod wey arabaqi buu cunaa annaga.
Isqabsadaan Ciise iyo Yahuud, Yahuud baa gelaysaan jahanama. Haddaan galla jahanama nooga daba gelaysaan. War adduunyadii oo dhan baa laydinku bartay. Tu yaroo raxaweynaad Boorama idinku habliin. War dugaag baa tahay oo nasab ma lihid oo meelaad ku abtirsato lama yaqaano. Me xaggeed meeshaad gasho sheeg, xaggeed adduunyada ku abtirsataa? Soomaaligaba annagaa kugu soo darnay. Meeshaad ka gasha waa maxay? Markaasaad weliba adiguna hadlaysaa iminka. War iga qabta wax aabbihii wase.
Walaaciyo walbahaariyo waxaan loo jeerin bay ka sheekeeyaan aabood wasooyinka dugaaga ee xawayaanka la diir baxa. Gadabuursigu waa reer qiyam iyo karaamo iyo ictiqaad leh. Mareerkaaga 2024-ka waraabaha ah duurkaa iminkaan marayo xayawaankan ku arkayaa waa adiga laangaab laangaab dhalay oo ciisaa baa tahay oo aabihii wasay oo abbe ahay. Waxaad ku leedahay waxaa lagaa mas-uul baa yahay, adigu yaad mas-uul ka noqon kartaa. Qabiil ma taho, reernimada ma buuxisay. Laangaab yahu ciilane 2025-ka inuu soo bayni baxa raba ee reeraha inuu u abtiriyo raba ee qabiilnimada aanan buuxin. Jabuuti baan anu leeyahay. Jabuuti carab iyo cajab bay wada deganta. Meel aad kelidaa leedahay maha gadabuursiguba qiyam buu ku leeyahay. Laangaab laangaab dhalay baa tahay waarya.
Mudgal ayaa Waar mudgal.
Waan wada hadlanay, waan wada hadlanay, waan ku wada waan simanaya.
Mudgal waar Mudgal waa lagaa sarreeyaaye.
Mudgal.
Waar mudgal waa lagaa sarreeyaaye.
Mudgal khaniis iyo
War dee waxaan faahiyo khaniiskaa la hadal. Eygan eygu dhala. Mudgal dheh aabbaha iyo Suldaan Welwelow. Adigu cisho dhoweyd kaamera baaba lagaa soo duubo. Masarkaa jaadka ku cunaysay adigaa isleekaa. Mujaahid.
Kuushka xiran mudgal abaa carabka weynka hoos.
Ay soo qaaday ay keentay magaaladii keentay gabadhii tidhi ha suldaan adaga ha naloo soo celiyo ee aqalkii ay dhex fadhiistay reebtigii Baahar Muuse tahay. Waa taariikh dhacday. Inta adiga lagu soo dhacay oo suldaankaagii la soo dhacay ayaa adigana lagugu daray, reerkii lagugu daray. Haddaba fiirso taariikhda dhacday wey. Ar waxa weeye adiga oo qabiilnimadaadu naaqus tahay, adiga oo reernimadaadu naaqus tahay, ayaad maanta inaad reer isku haysaan. Waar kooniskan timekiisu waa imse birtood? Waqtigiisu waa imse?
Faayo taanu kuma waan ilo faayo taanu kuma waqtigiisa horta.
Waa laba boqol, waa 200 ee wada saaxiib.
Timekiisa Waa 200 soo maa?
Waay. Waay. laba boqol haddaan gaarana abee sida way.
Waaye. Ha waaye, waxa weeye adiga oo laangaab Ciise ah ayaa maanta waxa ay u kaa dhariiriyey adiga oo Jabuuti markaad ka sheekaynaysana magaalo diimis iyo qurun u ah jooga oo soo aanan cidba kaga qurux badnayn oo Soomaali ku dhan tahay, cid waliba qabiil waliba ku dhan yahay. Aan maanta halkaa nin dictator ah oo haddii kursigaa food la dhigo uu gadabuursiba heli karo. Jabuuti baan anu deganahay. Meel aad degan tahay wallaahi dunida koorkeeda ma jirto. Qabiilka qura ee barakaca baa tahay, qabiilka qura ee afka noola baa tahay, ee meel kasta Canfar iyo mataqaanaa Oromaba haysata ee birtuun la mariyo ee soorkun saa loo sudho ee inta mataqaanaa aabihii lagu wasaayaa tahay. Laangaabnimada ee qabiilnimada koobka buuxiye Soomaali baa tahay. Maantana Soomaali loo dawarayo ee halkan anaga iminka maanta intuu noo yimid ele qabiil baanahay. Anu waxaan ka soo hor jeedaaba in qabiilka Ciise abka loo furo.
Kaftanka iyo siyaasadda lagala sheekaysto waa xaaraan. Taliya u qaaday inadeer, taliyaa loo dhiibaa la yidhi ba taliya.
Soomaali ka dhex bixi karaa ma aha 2025-ka adigoo haweenkaagii raggaadaba cadhadoodu qaawanta, khaniis iyo khaniis ku noolay. Haddaba leeg, waxaabad ku ciilan tihiin ood bahdil idigu filan. Anigu weligii qol Ciisaa ma tegin, Gadarbuusiye kaloo qolka Ciisaa tooga ma arka xataa. Idinku 90 kaba nagaad noo soo risiq doonataan. Reerka keliya ee waxaad tihiin qolalka Gadarbuusiyeed ka laalaada, gaaja gaaja idin dhashay. Haddaba leeg, 90 kaba qolalkaygaasa ka laalaadaan. Mar qol Faahiyaad joogtaan, mar qol kaloo Gadarbuusiyaad joogtaan, bahaladaa dowdaradaa tihiin.
Aniga iga saar qolkaygu maaha, aniga iga saar laakiinse dee.
Inadeer muudgal. Dadka masaayda ah idinkoo u eg oo sanka ini daloolo oo naabtu naasku au daloolo baa baabuurin lagu soo guray. Waxa waxaad wiil waar muudgal muudgal hooyada annagaa wasne.
Waryaa dumar haddaad ka dhammaan weydo siilka hooyadaa wase dhilooyinka.
Leenahay waa reerka keliya uu ugaaskoodu dhagaroobay 2018-kii magaalada Dirdhaba. Waa taariikh dhaba weyn. Ugaaska Ciisuhu dembiyey.
Faahiyow, hodhow haddaan ogaas caayo ha odhanin ogaas lama caayo, khaniiska khaniisku dhalay.
Muudgal meesha dhiiqaa leedahay.
Waryaa Faahiye.
Maxaa khaldan birtow? Lacagtiina maana ku
Iyagaa cayada xun bilaabay inaad annaguna inaan oon ah.
Iyo ku dumar may caayin, ugaasna ma caayi karaan, dumarna may caayin.
Yaa ilaahay.
Doodaada wadada inaad erde birta xajaay wareerin inaad erde bilis.
War bal muud muud geli.
Sii daa, u sii daa inaad masaakiinta majaajilaystaa u sii daa.
Bal muud gal, muud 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 adeer, muud majaajilaystaa waxaad ka sheekeynaysaa garan mayne. Waa waxaa weeye hadalka loo dhiibay, waa waxaad arkaysaan xaaladda fadhiya. Waxaad moodaa, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdoodaba waxaad moodaa gabdho yaryar oo nimankii waxa weeye qabay ay meeshan soo galeen. Xishood bay isku dardarsadeen, bilig indhaha isku qaqabteen. De maxaan orannaa, maxaan orannaa de huna, maxaan orannaa? Maba garanayna waxaan oranna kuwane. Saasaa loo hadlaya. Huna maxaan orannaa? Miyaa ragga kaa celinaysa? War birtaanu kaa aslaynaa, tolkaa baynu kabaha la dulmarnay. Masaakiin weeyaan baynu ku orannay, masaakiin guryaha fafadhidu maati ah oo caana ka daayo. Hadal baa lagugu kari waayey. Hadal, war hadal. Kii halkan ka dega muxuu ka sheekeeyey? Kii halkan hadda ka degay Suldaan Welwel muxuu ka sheekeeyey? Haba caayaanee da'da, haba caayaan ogaaskee da, ogaaska da, ha caayaan ogaaska da. Waa waxaa weeye noo sheekeynaya. Xitaa meel ay cay ka maraan bay garan waayen. Anu waxaaban u qabayba, war kuwan ma kuwaanu shukaansanaynayba, ma shukaansi baanu usoo doonay annagu? Dee rag baanu u arkayn, rag baanu cod, rag baynu maqlayn. Waxaan waa iska dumarniyo dhaqanka dumarkay leeyihin. Waa waxaa qololka falanqada fadhiya, qololka falanqada ayay fadhiyaan. Waxaad tiri qolalkayagaad fadhidaan baa tiri. Halkaasaan kaaga jawaabaya. Annagu waa idiin soo mirqaan doonanaa. Mirqaan jabiska ma maqasho wariya? Ooyintiin iyo baroortiin ayaanu ku mirqaannaa. Qoladii baa ooyeysa, ree ooya ayaanu u yara tegaynaa. Hoostaan wada fafadhi. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ooyintiin iyo baroortiinaanu dhegaysanay. Taliye kan hadda Faahiyaha ku meereysanaya shan dumara buu dhexda kaga jiray. Markaasuu dumarku ragga Gadabursi bay caynayaan, isaguna ragga Gadabursi buu ku jira. Wuxuu la caynayaa raggii Gadabursi buu la caynaya. Wuxuu ku leeyahay waxay fadhiyaan suuqa doqonkoo shaax caddaysa cabbaan. Ka warrama, raggu may cabbaan shaax caddaysa? Saasaa loo warramaya. Rag waaweyn oo futo waaweyn baa noo jooga Boorama, wax iskama celinayaan. Waa reeraha ooyaya wey, waa reeraha raggoogii ay leeyihiin rag ma lihin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, isagu muxuu qabanayaa? Ma la dhabayaa? Waxaan isir waa dumar. Anu miyaan oran karayaa si kastoo tolkay waxa weeye u liico intaan qol dumar soo dhex fadhiisto rag ma lihin miyaan oran karaya? Maxaan ahay anigu hadda? Maxaan ahay haddaanan rag? War waxaan waanu ku dambaabnay, wallaahi bilaahi tallaahi. Anu waxaan isleeyahay war kuwan wallaahi bilaahi dembi dhaaf Ilaaha nooga qoro caydooda, Ilaahay dembi dhaaf ha nooga qoro. War dumarka maxaad ku caysan in aakhira naloo qabsadaa baan ka baqanayaaba. Ilaan waxaa jira waryaana ayaa wax la yidhaahdo oo rag muuqa ragga leh oo dumar ah oo dhaqanka dumarka leh. Waa waxaan hadda halkan wada fafadhiyo wey. Wax allaala waxay ka hadlaan, wax allaala wax ay sheegaan, meel ay hadal ka maraan. Gadabursiyo ina yara fogeeye, waanu u sheekeynaynaa kuye, waanu u sheekeynaynaa. War miyaanu kusoo maanu kuu soo shukaansi doonanay? Miyaad noo salsalaaxaysay? Maxaa miyaad annaga nayara
Fiisow, no, fiisow, hadal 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 ilaa ninkii lacagta hoosaan waa mudnoo galaa baa carabka weynka waska Jabuuti.
Muud naga gal.
Mudgal aabaha iyo biyaha dhanaan bay waaleen boos.
La caytami.
Birta xaajiyo armiga ma waxaan kuu saaray inaad ii soo qabatay ciyaalka wasakhda miyaa ay raba inay dhaqanka caayaan inaad
Dee maya, in adeer suldaamo ninka dhacay faahiyo ma ka qabatay mise mid kale?
War mudgal